الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. طلحة بن عبيد الله التيمي، طلحة ابن عبيد الله ابن عثمان ابن عمرو ابن كعب ابن سعد ابن تيم. Odaygaas Taym ibnu Mura ibnu Kacab yaa ka abtirsade, Banu Taym yaa ka dhaladay Dalxa ibnu Cubaydillaah. Usi Abubakar radia allahu tacaala canhu iyo lafto iska ah oo mayba inistirsadaayana lama aaw oo kale. Abubakar may marnay markiuna asmaha ka sheekayaane magaaji Cabdullaahi alaraay, Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ibnu Caamir ibnu Camr. Markuu may bahna iska dhiyaayaana Dalxa aawshay wa Cubaydullaahi ibnu Cuthmaan ibnu Camr iyo Cuthmaan ibnu Caamir ibnu Camr ibnu Kacab. Camrigaasa markuu usi Abubakar ku kulmaayaan lamaadiyoba mayba kamid ayina Banu Taym. Dalxa ibnu Cubaydillah radia allahu tacaala canhu kunyadiis may lere Abu Muxamed, lan Qurayshi ow, lan Taymi ow, lan Maki ow, waana may kamid aya axad alcasharati almashhuudi lahum biljanna, 10kii qof oo janaado lanka markhaata nagdaay lan kamid ow. Man sarahu lanki jeel an yandura ini usafiiri ilaa rajulin lan oo yamshi socdow cala alardi dhulku korjay ku socdow, waqad qadaa naxbahu use oo xaajadiis use dhamaysidi. Naxbiga mar nadirka lan isticmaale, geeradana lan isticmaale, dantiis use dhamaysidi, falyandur ha fiiriyoy ilaa Talxata bni Cubaydillaah, Dalxa ha fiiriyoy. Fa minhu man qadaa naxbah wa minhu man yantadir. Lanki jeel inuu isa fiiri lan dhulku korjay ku socdow waana arantiisna geeridiisna gududi, ha fiiriyoy Talxa ibni Cubaydillaah. Xadiidkaas waliba waa xadiis oo sugungu eha wariyey Ibnu Sacad kitaabjay Dabaqaadka, yaa midba ka wariyay Caaisha radia allahu tacaala canha, yaa midba lata: inii la fii beyti, anoo gurigay roogo, warasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wa asxaabuhu bilfinaa, rasuulkii asxaabtiisa markaas guriga binaanjay roogaan, beynii wa baynahum assitru, anna iyo may baneen dhahayay daaha bis ah. Aqbala Talxatu bnu Cubaydillaah, Dalxiha qaabili. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ma eray: man sarahu an yandura ilaa rajulin yamshi cala alard waqad qadaa naxbahu falyandur ilaa Talxata bni Cubaydillaah. Imaamu Tirmidina weriye xadiidka min xadiidi Jaabir soo eeye, lafdadoo kan oo yarko ka bedelan. Mayliya Jaabir radia allahu canhu: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu: man sarahu an yandura ilaa shahiidin, lankifadow inuu safiri lan shahiid ah, yamshi calaa wajhi alardi falyandur ilaa Talxata bni Cubaydillaah. Markaan Sheekh Albani mibha ororiyey lamada lafdaba kitaabkii Silsilatu Alaxaadiidi Saxiixa, raqamka 125 iyo 126, mayna sheegay xadiidka hobal nisijey inuu isu sugmay duruqdiis la jamci. Kaana Dalxatu bnu Cubaydillaahi may bahaye Attaymiyu oo qabiilkaas ama laftaasay Banu Taym lang nisbeeyey, yamdii koo socda ahaay maca qaafilatin, safariya la socdi oo min qawaafili Qurayshin, safaraydii Quraysh ka mid ah, fii tijaaratin lahu, ganacsi i shaqo uslahay, ilaa bilaadi Shaam yaan socdi. Falamaa balagat alqaafilatu, qaafiladii markiiya deertii madiinata Busra, magaalada Busra leerow. Busra madiinatun fii bilaadi Shaam, magaalo oo dhulka Shaamka taalow, wa hiya alaana min muxaafadati Xawraan, mayba hadda ka tirsantaa degmada leerow Xawraan oo fii Suuriya. Markiuna deernay magaaladaas Busra leerow, habba shuyuukhu, odayaalkiya kahen oo min tujaari Qurayshin, ganacsatadii Quraysh ka mide, ilaa suuqihaa ee Busra biladyow aan kahen, suuqi oo alcaamirati oo buuhi camirinaay, yabiicuuna haalayin haano walgadadow, wayashtaruuna walgadadow. Baaca ishtara, yani yabiicuuna badeecadii wadenga markaasi suuqa jeeyeen, wayashtaruuna beesadii wadenga hatan badeeco kale kala wareegdaay.
Wa cala aragmi, iyo ojarta lalaqaba, min ana Dalxata, Dalxa, kaana inuu isahaaye shaaban, lan dhalinyaro ah, xadathan, oo da'yar, laysa lahu sinin sugnaana mithlu khibratihim, odayaalkaas oo kale khibrada iyo way aragnimadii oo qaban, fi tijaarati, ganacsiga khibradii oo ka qaban usoon qabna lalaqabo, ilaa annahu use kaana may bahaayey Dalxa yemliku koo milkiyow min xiddati adakaa'i, dhug badanaanta, iyo wa nafaadi albasiirati, iyo dhug badanaanta isku mid layo, mayba milkiyaayey maa yutiixu lahu, wal usu fursan siyow, munaafasatahum, inii USA la tartama, walfawza, u ku guulaysada, min duunihim, sokodiyo, biafdali asafaqaat, oo gorgorada iyo gadashada qaabkan ka fayla oo faa'iidana laka helow inuusa ku guulaysada ya awood an lahay, yacni lan dhug badan ahay oo markaas odayaalkaasi la tartamo. Markaas safqada may la lamad qof wala shal gadadaayaan yaa safqada la eraynas galan qaadowka. Wa fiima kaana Dalxatu, xillo useeyey Dalxa, yaruuxu, koo araawow, wayaqduu, ka lahaw, fi suuqi, suuqa, alladii suuqaas oo tamuuju, oo ka badan, bilwaafidiina calayha, dadkii han wafdiyeen suuqa oo ku buuhaan, min kulli makaanin, meel kastana han ka wafdiyeen suuqaasoo dhalaaranyin, yaa xadatha lahu, Dalxa may baan dhiiday oo an derisay amrun, arantow an deristi, arrintaas oo lam yakun nhayna sababan, sabab, fii takyiiri majraa xayaatihi, nololis qaab socod iyo bedelowshay oo kullihaa dhammaantiya faxasbu oo bes ah, yacni arag nololis la inbedelna, wa inamaa walkalama e kaana may bahay arrintaasay bashiiran, bishaara oo bitakyiiri sayri taariikhi kullihi, taariikhda qaabkii aan socotay ni isbedelaas aranka bishaarayaasa yahan deresti. Falnatruk ilkalaama, hadalkaan dhaafnay, lidalxata bni Cubaydillaah liyarwiya lanaa, susaninka weri, qisatahu, sheekadiis oo almuhiirata, dareenka kiyaas. Qaala Dalxat, Dalxa yaa eri: baynamaa naxnu, wakti una kusugowna, fii suuqi Busra, magaalada Busra laro suuqihe, id ra'aa, idaa ra'aa, id ra'aa, idaa raahibun dheh, idaa raahibun yunaadi, lankoo caabid eh yaa mayba ka qayliyayay, fi nnaasi, dadka dhatiyo, maylaya: yaa macshara tujaari, ganacsatada makaano kulunshayow, saluu, weydiiya, ahla haada almawsimi, kulunkun dadshay mayba weydiyaasana, afiikum, sinka dhex jare, axadun, qof oo min ahli alxaram, lang Maka kokooye oo reer Maka eh sinka jare weydii. Lanko raahib ayaa maylayaa, mawsimka mayba lang isticmaalay mujtamacu nnaasi lilxaj, dadka markii xajka un kulumaan mawsim ma ere, saas oo kale mujtamacu nnaasi lilbayci waashiraa, ganacsiga markii magaalada iyo suuq leta, suuqaas la kulmi mawsim u erkor. Dadkii oo mawsimka ku kulumiya raahibka maylaya: dadow, dadkii Maka heje ka kooyi ee dadka may weydiyaasana dadka inta ku kulunsan lan reer Maka esinka jare. Dalxa meere: wa kuntu, may bahay, qariiban minhu, raahibka koon dhow ahay, fabaadartu ilayhi, heje in degdegi, wa qultu, maray: nacam, haa, ana min ahli alxaram, anika kooyi Maka heje. Faqaala ma eray: hal dahara fiikum, habahay dhatin, Axmadu, lankii Axmad leeraayey way hasaaray? Faqultu, ma eray: waman Axmadu, ay Axmadka? Faqaala ma eray: ibnu Cabdillaah ibni Cabdilmuddalib, Axmed ibni Cabdillaah ibni Cabdilmuddalib lankii la eraaye. Haadaa, biluntan ee shahruhu, bilisu, alladii shahrkaas oo yadharu fiihi, bili usahlahasaare jariya la roogehe habahay, wahuwa usuuna aakhiru alambiyaa, nabiyaalkay kan dembeeyo. Yakhruju, habahe Axmadkaasay, min ardikum, dhulkinga haka bahe oo min alxaram yala haka saare, wayuhaajiru, hijiroode, ilaa ardin, dhulan hijiroode, daati xijaaratin suudin, shiidimi midow leh, wa nakhiilin, iyo geedtimireed leh, wa sibaakhin, aro oo usbe'eelo oo kale leh. Sibaakh ardun fiiha nazun wa milxun, aro oo dhinaawan lew, wa sibaakhun oo yanizu minha almaau, bii oo lahakamaahiyo, dhul noocaas oo kale ee yan hijiroode. Odayga ma ereylaya Dalxa: fa iyaaka, mayba kinka digay, an tusbaqa ilayhi, ini lakoo ka hormara lankaasi, yaa fata, nog yahow. Qaala Dalxatu ma eray: fawaqaftu, surumi, ee fawaqacad dhi Fawaqacat dhiidi maqaalatuhu, lankaasay hadalka usi erya, fii qalbii, qalbigay yaka dhiidi, igali warki. Fabaadartu ndegdegi ilaa mataayaaya, gaadiidkii in degdegi, yani gurbiyaalkii ana wadadiya in degdegi. Faraxaltuhaa, rori huruudiyo iyo alaabtiyo wa saare. Wakhallaftu alqaafilata, qaafiladii ku tabi, waraa'i, gadaalkay, dadkii hadda masuugna meeray degdeg. Wamadaytu bahi, ahwi haal ahaa koo hoobodow, huwiyan xaal ahaa koo degdegow, ilaa Makata, anoo Maka degdega waa bahi. Ahwi anoo markaas socda, huwiyan xaal ahaa koo degdegow, ilaa Makata, Maka degdegow. Falama balagtuhaa, Maka markii ana seedi, yaqultu meeray liahlii, ehelka mayn eray: akaana min xadathin, wal dhacday awa jaray, bacdanaa, gadaalkan, fii Makata, Maka aran hadaristiya jirtay gadaalkan? Qaaluu meeray: nacam haa. Qaama ay surumay Muxamed bnu Cabdillaah, yazcumu is oo sheegow annahu nabiyun, inuusa nabi ey, waqad tabicahu ay rahay ibnu Abi Quxaafa, yuriiduuna mayban la jeedaan Abaa Bakrin. Muxameda surumi nabi ah oo ere, Abubakarna rahay. Qaala Dalxatu mere: wakuntu may bahaye acrifu Abaa Bakrin, Abubakarna kasaay. Faqad kaana Abubakar may bahaye rajulan langahaaye oo sahlan oo nugul, muxababan oo la jeeliye, muwaa'a alaknaafi oo dhini nugulahay. Muwaa'a alaknaaf yacni layin aljaanib, lan dhini nugulahay oo mucaasharadiis iyo mucaamaladiis ila dhaqamowja eedan fayl. Wa kaana may haay Abubakar taajiran lan ganacsatan ahaay, daa khuluqin akhlaaqna leh, waistiqaamatin toosanaana leh. Wa kunnaa may bahaynay na'lafuhu hadumwadaan, yacni la fadheedowshay iyo nkooyowjay iyo la sheekaysadowjay eed an jeelayn. Wa nuxibu mayba jeelaynay majaalisahu, majaalistiisa jeelayni, meelo USA fadheedow iyo sheekadiisa ka helaani, licilmihi cilmijay daraadiya oo biakhbaari Qurayshin, Quraysh akhbaartiya iyo wararsha wa kasaay Abubakar, iyo wa xifdihi xifdiyowshay oo liansaabihaa nasabka Quraysh kora kahay, dadka shalkasaay, reer fulaan iyo reer fulaan, reer kasan abtiriyaay. Meeray Dalxa: famadaytu bahi ilayhi Abubakar an bahi, waqultu lahu mayan eray: axaqan dhaba maa yuqaalu walala leey oo min ana Muxameda bna Cabdillaah, Muxamed adhara annubuwata, nabanamin hamuuji warkaas la sheegahay dhaba, wa annaka itabactahu, adayna ini rati? Qaala meeray Abubakar: nacam haa. Wajacala Abubakar mayba gudgalay yaqusu calaya, wajacala mayba gudgalay Abubakar yaqusu calaya iniisu inka sheekayey min khabarihi, rasuulka khabarja iniisu inka sheekayo gudgal. Wayuragibunii usi ijeelaysiyow fi dukhuuli macahu, ini ana la gala. Fa akhbartuhu maybaan sheegay khabara raahibi, lanki raahibka hayay oo Busra on haka argaani warje in sheegay. Faduhisha lahu Abubakar warkee la wareeg, yani wal anti yaala iyo dadkii ahlu kitaabka hayeen walaa kitaabadii ku qornaayeen waliba waa dibqan cala alasli, wal iskhilaafsan ma. Wa qaala men Abubakar: haluma macii, haba nasheen ilaa Muxamed an bahaane, litaqusa calayhi saadan kakasheegda on kakasheekayta khabaraka warka, walitasmac saadan dheegda maa yaquul wala usleey, walitadkhula saadan galla fii diin illahi, ilaahay diinshe. Qaala Dalxatu meeray: famadaytu bahi macahu, maca Abi Bakrin abahi, ilaa Muxamadin sala allahu alayhi wasalam, rasuulka jean bani. Facrada calaya alislaama, rasuulka islaamaha in bandhiki. Wa qara'a calaya mayba korkay ka akhriyay shay-an wal oo min alqur'aani ka mid eh. Wabasharanii mayba inka bishaarayey bikhayri dunyaa waalaakhira, khayr adduunye kan aakhira inka bishaaray. Fasharaxa allaahu ilaahay waasac weeli sadrii hebedkaya ila alislaami, islaamka in sharaxi. Wa qasastu calayhi rasuulka maybaan ka sheekayey qisata raahibi Busra, raahibka reer Busrahay warje inka sheekayey. Fasura biha rasuulku way ka farxi suruuran farxad oo bada calaa wajhihi wejishay ha ku muuqati. Uma intaas kadib aclantu mayba idaayay oo muujiyey bayna yadayhi rasuulka hortiis shahaadata an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Fa kuntu may bahayey raabica halaathatin, sidi qof kan afareeyo haay aslamu ha islaamen calaa yaday Abi Bakrin, dadkii Abubakar galnyaaji ha ka islaameen sidi qof oo horeyti kan afaraadaha yelay. Waqacdhi islaamu lfataa, wiilkii islaamnimadiis, wiilkii oo alqurashiyi Quraysh lang nisbeeyey islaamnimadiis mayba dhiiday calaa ahlihi eheljay korjoonka dhiiday iyo wadawiihi hiigtadiis qaraabadiis wuquuca saaciqati jaja oo kale. Markii la eray Dalxa dadshay Dalxa waa islaami warkii mayba ka naqday waljakadheedi oo kale iidan ka nahay. Wa kaana ashaddahum jazacan lanka inku duran argagax oo laka argagaxa liislaami islaamnimadiisna ay haytay ummuhu aadis, ummuhu ismu kaana, yani wa kaana ummuhu aadisa hayti ashaddahum yani ashadda alahli ehelka lanka inku duran jazacan argagax oo liislaamihi Dalxa islaamnimadiis laka argagax lanka inku duranay aadisa hayti. Faqad kaanad ma haytay aadaas tarjuu too rajayas an yasuuda onagun inuusa mada angnagada qowmahu qoomisha inuu Sayid angnagada limaa yatamatacu bihi wala uusa ka sifaysanyi daraadiye oo min kariimi shamaa'ili oo dhaqan faylahaan ah wa jaliili alkhasaa'ili aramo faf wuwiin ah aramo wuwiin iyo tilmaamo wiinga lahaayay. Mayba rajeeyeyse markun aadaas onagun hobuusa wiinada tuljay ya mada angnagada sayida naqado doon ugaasa naqado doon Muxamada rahay hobleere markun waliba aranti idanka wiinas ugaasnimadan meelaha ku dhawaayta waana ugaasna naqdi Talxa radia allahu tacaala canhu sayida naqdi. Waqad baadara degdegi ilayhi usi hejay qowmuhu qoomsha in degdegen liyasnow siyo on reeban hu Dalxa can diinihi diintiisi on ka wareejiya liyasnowhu siyo markaasay an laaban can diinihi diintiis anka laaban iyo anka degdegen. Fawajaduuhu halan dadkiamayba haleena Dalxa kadhowdi soo lamid ayey buur alraasikhi oo sugo alladii buurtaas oo laa yatazaczacu on dhaqdhaqaaqan lan iimaan jeela ku durjii korma ee makaankii isu qobsidii lanka dhegan ahay walan sheegi iyo walan lan sheeg lan haddii islaamnimadiis ka naqado mahayn kadhawdi alcadiim. Addawdu meel eray aljabalu alcadiim buurtuwin iimaan jeelay ba naqday buur oo meel yaala buur markii dadku dhan ina seedan oo riyaan ma dhaqaajii karo. Falama ya-isuu markiiyo quursadeen min iqnaacihi ka qanciyowshay oo bilxusnaa sidiyo fadaayeen siyo markaas lahayd alxusnaa mayba lahaytayo lama aramood tan wanaagga badanaayta yacni tan wanaagga badanaayta hadda mayba kuwadaana lankun walaada ka jarta makiila fadaan waana mayba fadaana inuunu koosaarno lama dariiqi jarta markun dariiqada fayla oo ah hadalkaas iyo jeelansiintaas iyo tuugdasay inaad haka ku naqat taasoo baada diide dariiqada jar oo kala jarta oo taas kuxunga jarta. Falamaa ya-isuu markiiyo ku quursadeen min iqnaacihi qanciyowshay bilxusnaa jidkii oo roonay oo eh wada hadalkii markii kakadaaleen yo laja-uu maybaa nrooreen oo megangaleena ilaa tacdiibihi cadaabowshay iyo watankiili bihi ciqaabowshay. Markii wada hadalkii iyo walka kasheeno waayan mayba is areena hooba la jir dilo oo la dhibaateeyey maylkiyaabe inuusa haku naqda islaamnimadiis. Alimaamu Dahabi raximah llahu tacala kitaabjii Siyar Aclaami Nubala mayba leya kaana miman sabaqa ila alislaam Dalxa ibn Cubaydillah mayba ka mid tahay dadkii islaamnimadahan hormari wa uudiya fillaah ilaahay daraadisa lan dhibi uma haajara kadibna hijroodi. Faitafaqa mayba kulantay annahu qaaba inuusa kuma qonaado can waqacati Badrin dagaalkii Bedera kuma qonaay Dalxa fii tijaaratin lahu bishaam ganacsi uslahay Shaam hejeyan kuma qonaay. Wata'allama waana eedan ka xanuunsadi oo dhibsidi ligaybatihi moqonaantiisus Beder kuma qonaaday. Fadaraba lahu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam rasuulka ilaahay mayba an weelay bisahmihi wa ajrihi meel erel dadki Beder seedi haniimada qeybto ka qaadayana lata ajarjana lata wale. Xadatha i sheekeeye Mascuud ibnu Kharaash lanka la erow qaala ma eray baynamaa kuntu ascaa waqta ana roorow bayna Asafa waalmarwa idaa naasun mayba aragay unaasun dheh idaa unaasun dadya kathiirun oo badan yayatbacuuna mayba rahaayana fatan onogo onogaasoo uuhiqad lihiri yadaahu lamadiis galnyaad ilaa cunuqihi qoortiis likihiri onogo waa lamadiis galnyaad qoortiis likihiri dhalinyaro ah. Wahum dadkiina yuharwiluuna roorayan waraa'ahu gadaalshay degdegaayan daba dudaayan wayadfacuunahu waana riyaayan fii dahrihi eritis wayadribuunahu tumaayan calaa ra'si madaga walanku dhudhawaayan.
Wa khalfahu gadaaljayna imra'atun bilaamayto ahayti oo cajuuzun islaam wiin eh, tasubuhu aayas wa tasiixu bihi ka qayliyaas. Faqultu ma eray: maa sha'nu hada alfataa? Anugu xaaldii may ay? Faqaaluu ma ereen: haada kan Dalxatu bnu Cubaydillaah saba'a, diintiisaa ku bahay, ridaw Maxameda rahay, saba'a can diinihi, yacni rajaca can diinihi, diintiisaa ku naqde. Watabica may barahay ghulaama Bani Haashim, onogii reer Bani Haashima rahay rasuulka kuwadan sal allahu alayh wasalam. Faqultu ma ereylayaa: waman haadihi alcajuuzu, islaantun ay ata, allatii wara'ahu, islaantaas oo gadaaljay socotoon ay ata? Faqaaluu ma ereen: hiya Asacbatu bintu Alxadramiy, islaanti leeraay Asacba bintu Alxadramiy, umu lfataa, onogun aadiso. Uma intaas kadib ina Nawfal bna Khuwaylid, lanka la erow almulaqaba oo kunyadiis ee laqabjaynahaayey biasadi Qurayshin, libaaxi Qurayshid lankileeraay, lan id lankahaybaysadaw ahaayey, qaama surmi lankaasay ilaa Talxata bni Cubaydillaah yankahi, fa awthaqahu mayba kahiri fii xablin, hadaga kahiri. Wa awthaqa macahu ay lihiri Abaa Bakrin Asidiiqna lihiri. Wa qaranahumaa macna isla hariiri. Wa aslamahumaa maybaan dhiibay ilaa sufahaa'i Makata, dadkii walmagorotadii reer Makiyaan dhiibi, liyudiiquuhumaa markaas dhadhansiiyaan ashadda alcadaabi, cadaabka kiinka doronaayo. Lidaalika saas daraadii hirowkaas oo Dalxa iyo Abubakar liska hiri, yaduciya mayba la eray Dalxatu bnu Cubaydillaahi iyo Abubakar mayba lankuweerey bilqariinayn, lamaadii liska hiri. Ibnulasiir kitaabjay Usdulgaaba oo fii macrifati asaxaaba usuuna maylaya markiisaa ka sheekay Abubakar Dalxa islaamnimadiis yama eray: falamaa aslama huwa wa Abu Bakrin, Abubakar Dalxa markii islaamen, akhadahumaa ay qobaday Nowfal ibnu Khuwaylid, fashadahumaa fii xablin, xadaga kahiri, falam yamnachumaa Banuu Taymin, reerjo Banuu Taym ee nama ka reeban. Markii lankaasay oo oday wiinhaay Quraysh eh oo reerkan inin dhalana weli, markii lamaadan qof oo jilibkii Banu Taym haayay iska hiray, waan lam qof wiinhaayena reerkii Banu Taym maka reebna. Wa kaana Nawfal may bahaayey ashadda Qurayshin, Quraysh lanka inku doron ahaay. Fadalika saas daraadiya wa kaana Abu Bakrin wa Talxatu may bahaayena yusamayaani haanu laka magacaabow alqariinayn yaa la eray. May kale la sheegay eray lanka hiri ay haayay Cuthmaan ibnu Cubaydillaahi lanko la erow oo Dalxa la dhaladayn in hirin way sheegay waa eray. Uma intaas kadib jacalat ilayaamu, maalmooyamayba gudagaleena, taduuru iniyo wareegadaan, walaxdaathu wajacalat alaxdaathu, dhacdooyinkii mayba gudagalay, tatalaaxaqu iniyo iska dadawaseeto, marba wala dhiye sanadkan isbedela dhiye, sanadka isbedela dhiye. Wa Talxatu bnu Cubaydillaahina yasdaadu usoy koo kororsadaw oo ziyaadsadaw maca alayaami, maalmo macasho, iktimaalan dhamaystirna, marba wala ka darsadaay. Wa balaa'uhu fii sabiili illaahi wa rasuulih, dagaalamowshay oo jidka Ilaahay iyo jidka rasuulsu ka dagaalamowna, yakburu haal ay koo wiinadow, wayatacaadamu wiinadow. Wa biruhu samafalji oo bilislaami waalmuslimiina, islaamka muslimiinta biriga us unsuubiyowna, yanmuu haal ay koo korow, wayatasicu bilaaradow, xataa utliqa calayhi ilaa laka idlaaqa, xataa adlaqa dheh, xataa adlaqa calayhi almuslimuuna, ilaa muslimiintii unkuweeraan laqaba ashahiidi alxay, shahiidkii noolay ilaa la er ashahiidi alxay. Wadacaahu rasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulka nabi baan ku weeray bitalxati alkhayr kow, wa talxati aljuudi lama, wa talxati alfayaad, dalxagii khayrka iyo dalxagii oo deeqsinimada iyo dalxagii oo shiba maaye. Intaasna uu sii hal xadiidka sheegay inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam intaasba ka magacaabay. Xadiis oo Imaamu Alxaakim kitaabji Mustadraka ka wariyo, walmustadrak cala saxiixayn, Imaamu Tabraani kitaabji Mucjam Alkabiir ha ka wariyow, Ibnu Abi Shaybana kitaabji Asuna ka wariyow, Abu Nucaym kitaabji Macrifat asaxaaba, can Talxata bni Cubaydillaahi qaala: samaanii rasuulu llahi sala allah alayh wasalam yowma Uxudin, rasuulka maalinta Uxud mayba ii magacaaway Dalxata alkhayri. Wa fii gazwati Dilcashiira, duulankii Dilcashiira la eraayna may ii magacaaway Dalxata alfayaada, dalxihii kii shibamaay. Wa yowma Xunayn mayba ii magacaaway Dalxata aljuudi, Sidiidaas maga Dalxat alkhayr, Dalxat aljuud iyo Dalxat alfayaad inay rasuulka magaca isnafis Dalxa sheegay. Ama qisatu talqiibihi, ama sheekada ka saabsan laqabka laqab lankuwaale bishahiidi alxayi, fakaanat may bahaytay yowma Uxudin, maalintii Uxud, xiina inhazama almuslimuuna, muslimiinta markii jabeen, can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka hijiha ka jabeen, walam yabqa an hirnay macahu maca shay gayru 11 rajulan, 12 qof, 11 qof min alansaari ka mid eh, iyo Talxata bnu Cubaydillaah, iyo Talxa oo min almuhaajiriina ka mid eh, 12 iskaga marko dagaalkii Uxud markii jugtada deertaya dadka muslimiinta shaltabeen, rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo mayba lambaaqa naqaday 12 qof. 12daas qof hal qof oo muhaajiri ah iyo 11 qof oo reer ansaareed ah. Wa kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam, rasuulka maybaha yascadu huwa waman macahu, usi dadka la jaraan yaa mayba koraayana fi ljabali, buurta koraaya. Falaxiqat bihi, ay haleelay oo hadeertay, cusbatun, jamaaca oo min almushrikiina, gaalada ka mid ah, turiidu jamaacadaas oo fadaas qatlahu, rasuulka dilishay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ma eray: man yaruddu cana haaulaa'i, ay haangnoo reebe, wa huwa rafiiqii fi ljanna, oo markaasay haadee lanka jinaada ee kala saaxibo. Faqaala Dalxatu yaa ma eray: ana yaa rasuula Allah, ani dadkun ani nage. Faqaala calayhi salaatu wasalaam ma eray: laamay makaanaka, booska roog ad, yani ilzam makaanaka. Faqaala rajulu lankoo meray min alansaari ka mid eh: ana yaa rasuula Allah, ani difaaci dadkun korseede. Faqaala ma eray rasuulka: nacam anta haa. Faqaatala alansaariyu, ansaarigiiyo dagaalami, xataa qutila, ilaa la dil. Uma sacida arasuulu calayhi salaatu wasalaam yakuri biman macahu, falaxiqahu almushrikuuna, gaaladii hadeeren. Faqaala meeray: ana rajulun lihaaulaa, ay imbahe dadki haddana kooyana ay reebe. Faqaala Dalxatu meeray: ana yaa rasuula Allah, ani imbahe. Faqaala calayhi salaatu wasalaam meeray: laamay makaanaka, booska roog ad, meela difaacka ka edenta. Faqaala rajulu min alansaari meeray: ana yaa rasuula Allah, ani imbahe. Faqaala rasuulku meeray: nacam haa anta adanba. Uma qaatala alansaariyu, kii lamaada dagaalami, xataa qutila aylan, ilaa usuna la dil. Wataabaca arasuulu, rasuulkiyo sii wadadi sacuudahu, korushay. Falaxiqa bihi almushrikuuna, gaaladii hadeeren. Falam yazal makzuulan yaquulu, soo erow mithla qowli hadaljay oo kale. Wayaquulu Dalxatu nin ley: ana yaa rasuula Allah, fayamnacuhu annabiyu, rasuulkana indiidow. Wayadan usan ogolaadaw lirajulin lanku min alansaari kamide, xata istushhiduu jamiican, ilaa 11kii qof reer ansaareed iyo meelo ka shahiidaan. Walam yabqa macahu, rasuulka mahalahirna, ilaa Dalxatu, Dalxa maahine. Falaxiqa bihi lmushrikuuna, gaaladii ha heleelen. Faqaala Dalxatu mere alaana, faqaala litalxata, rasuulka Dalxa man eray: alaana, hatuu markuu hadalka fade dadkii kala dhamaadeen adi roogdo, alaana nacam. Xadiidkaas Imaamu Nasaa-i ha wariye, alfaadis walaalkoos inka bedelanta, waana xadiid oo xasan ew, laakiin xadiidka oo tilmaamow rafiiqi fi ljannati kama xadiidko kale hay. Xadiidkaas mayba tilmaamay xadiidka kan Jaabira wariye. Jaabira mayle maalintii Uxud rasuulka calayhi salaatu wasalaam may bahal hertay 12 qofood. 12dii qof 11 may bahayna reer ansaarada ahayn, koona Dalxa ahay. Markaasa markii gaaladay kooyen, rasuulka ma erayhe ay imbahe gaaladu? Dalxi ma eray ani imbahe. Rasuulka ma eray sal allahu alayhi wasalam, ma erayhe kamaa anta, laa makaanaka. Xadiidka lada imahay kamaa anta, ad waliba waa si tahaw. Saasa markun dadkii 11kii qof markiiyo shahiideen yaa rasuulka sal allahu alayhi wasalam markaasa Dalxa bahi. Ma eray Jaabir, Dalxa mayba dagaalamay 11kii qof dagaalkii dagaalameen dagaal oo kala dagaalam, gaalada walbadana dhaawaci. Markii damba galanta la dhoway, farnyaajiga gohen. Markii farnyaajiga gohen markuu meeray xasa, rasuul meeray calayhi salaatu wasalaam, haddii aad eran lahayna miilada xasa ka erti, haddii bismillaahi eran lahayna, la rafacatka almalaa'ikata wannaasu yanduruun, iyo dadka ka fiirayaan malaa'igta ka qaadan lahayd. Maalintaas markuu Dalxa radia allahu tacaala canhu eedaan dagaalamay. Xadiid kale markuu mayba jare hadaka mayba sheegay xadiidkaas Jaabir 12 qof inay haayeen. Xadiid mayba jare Anas laka wariyow lay ana almushrikiina, gaalada, lamaa rahiquu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, markiiu hadobooleen rasuulka, wa huwa fii sabcatin min alansaar, Wa rajulayni min Qurayshin, is oo todoba qof reer ansaarad eh iyo lama qof reer muhaajiriin ee markaasay isla rooga. Ya qaala rasuulka ma eray: man yaruddu haaulaa'i cannaa, aynoo reebe gaaladun, wa huwa rafiiqii fi ljanna, waana janaado ii kala rafiiqay. Ma erahin faxamala rajulu min alansaari, lanko reer ansaareeda gaaladii weerarka qaadi, faqaatala xataa qutila, dagaalami ilaa usla dilo. Falamaa rahiquuhu aydan, haddana mar lamaad markii gaaladii haddana weerar lamaad ha qaadeen, qaala rasuulka ma eray: man yaruddu haaulaa'i canii, gaaladan e oo nage, wa huwa rafiiqii fi ljanna, oo janaado rafiiqii ka lahaaday. Ma eray fataqadama rajulu min alansaari, lanko reer ansaareed haddana horumari, faqaatala xataa qutila, falam yazal kadalika xataa qutila sabcatu, ilaa toddobadii reer ansaareetaa la dilaay. Faqaala rasuulku ma eray lisaaxibayhi, lamadii qof oo reer Quraysh hayan ama in eray: maa ansafnaa asxaabanaa, asxaabtana oo mangarsorn lama qof inkastoo hayta mayl fadaay in la dhexgeliyo faylahaytier oo ini todoba qof, shan qof, todoba qof reer ansaareed in israxaan mahayne ini lankookin galo hayti. Maa ansafnaa asxaabana wer. Xadiidkaas Axmed iyo kitaabkii musnadka ku wariye, iyo Imaam Albazaar kitaabkii musnadka eh, Abu Yacla kitaabkii musnadka eh, Abu Cawaana kitaabkii mustakhrajka, Ibn Abi Caasim kitaabkii Aljihaad, Imaam Nasaa-i kitaabkii Sunan Alkubraa, Sheekh Shucayb Alarnaawudna ma erayhe tacliiq musnadka uskilay, isnaaduhu saxiixun calaa shardi Muslim. Wa kaana rasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulka may bahaayey, qad kusirat, too la jebi, rubaaciyatu waa la jebi, rubaaciyadiisa la jebi. Rubaaciyatu yani sinuhu alatii bayna annaabi wathaniya, ilkitis oo miido iyo foolaan dhahayto. Kusirad way jebi, rubaaciyatu waa la jebi. Wa shuja way daqray jabiinuhu dhaforshay. Wa jurixad way dhaawacay shafatuhu faruurtis. Wasaala damu dhiiggiya dareeray rasuulka calayhi salaatu wasalaam calaa wajhi wejishay dhiigga ka dareeray. Wa asaabahu mayba asiibay alicyaau, noog iyo daal. Markii dhiigga rasuul sal alayhi wasalam shuumaay dareeray, ariitis Faatima ya mayba suubiday derinto intiya gubti, iyo derintiya gubti. Markaasa markii hore markii saxaabada qaara dhiiggiya dhigan fadeen hoobayo dhigan dhiiggii horaan badaday. Markaasa Faadima mayba suubiday derintooyaha qaadi gubti, marka dembeskiya ka shibti dhiigga surmiday. Wasaala damu calaa wajhi wa asaabahu mayba asiibay alicyaau, tacab iyo nooga asiibay. Fajacala Dalxatu mayba gudagelay yakuru ini isu weerara cala almushrikiina gaalada xataa yadfacahum, si usan ka reeba can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Uma yanqalibu hagodoome ila anabiyi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka hagodoome, fayarqaa bihi qaliilan, walera la kore, fi ljabali buurtiya la kore. Uma yusniduhu ila alardi, kadib haddana dhulka intiiriye oo dhulka handegay, yani yusniduhu ila alardi wayakuru mayba haddana weeraray cala almushrikiina min jadiidin. Wamaa zaala kadalika, Dalxasaas makuzuulna, xataa sadahum canhu, gaaladii oo fadaayen rasuulka iniyo dilaan ilaa uusa ka reebo. Qaala Abu Bakrin ma eray: wa kuntu aanaidin, markaas may bahaaye, ana wa Abu Cubaydata bnu Ljaraax, ani Abu Cubayda may bahaynay, baciidayni can rasuulilah, rasuulka haanoo ka dheer ahay. Waa isku wareeray markaas, qayb kasta goonin gotay, qaar rasuulka waysanaayeen, saxaabada qaar way diyaayeen. Falamaa aqbalnaa calayhi, rasuulka markiun ha qaabilni, nuriidu unoo fadaana iscaafahu, in gargaarowshay imi markaas olonqoban unoo fadaana, ya qaala rasuulka meeray: uturkaani idhaafa'na, wansarifa ilaa saaxibikumaa, saaxiibkiin Dalxa oo markaas dhaawac windeersi inseeda, yuriidu mayban lajeede Dalxa. Fa idaa Dalxatu mayba argaana leeya Abubakar Dalxa oo tanzifu deedahaas dimaa'uhu dhiije, wa fiihi mayna kiyaalay bidcun wa sabcuuna darbatan bisayfin aw dacnatan birumxin aw ramyatan bisahmin, 70 iyo dhowr nabara ka taale, 70 iyo dhowr nabar oo seef laku dhawi ah ama waran laku duri ah ama gamuunka dhii ah, 70 iyo dhowr dhaawac ya ka yaalay Dalxa. Wa idaa huwa qad qudicad mayba la gooyey kafuhu galantiisa goti, wa saqata mayba ka dhiyay fii xufratin godka wa ka dhiy, maqshiyan calayhi usoo eyi lan la miir daboolay, goda ka dhiy isoo markaasay dhiigbahay oo la miir daboolay. Fa kaana rasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulku maybaha yaquulu ku ero bacda dalika, markaas kadiba ma ero jaray meelima kaarne.
Hadalkun Madiine lakooy marka dambe hay tahi yama erjari rasuulka: man sarahu, lanki jeel, an yandura, inuu isa fiiri, ilaa rajulin, qof oo yamshi socdow, cala alardi ku socdo, waqad qadaa naxbahu, oo geeridiisna dhammaysid, yacni shahiid nagadi, falyandur ilaa Talxata bni Cubaydillaah, fiiriyo Talxa. Xadiidka hamarna. Wa kaana Sidiiqu ridwaan ullaahi calayhi, Abubakar may bahaye, idaa dukira Uxudun, hooba maalinta Uxud la sheegay, yaquulu, ma eri jiray: dalika yowmun kulluhu litalxa, maalintaas dhammaantii Dalxa waa iskala waa eri jiray. Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala mayba wariyey kitaabkii Saxiix Albukhaari ee lanka Qays leerawa maylaya: ra'aytu yadda Talxata, may argay galanta Talxa, shallaa iyo oo injeganta, waqaa biha anabiya calayhi salaatu wasalaam yowma Uxudin, maalintii Uxud ah rasuulka ka difaaci galantii oo farnyaaja goheeno iyo dhan injegdiye aragyaad. Hadihi tan hiya qisatu nacti Talxa, hadihi tan hiya ye qisatu nacti Talxata bni Cubaydillaah, ee tilmaantay Talxa oo bishahiidi alxayi laka tilmaamay, shahiidkii noolay, lang nool oo shahiid ah. Amaa talqiibuhu, ka magacaawshay oo bidalxati alkhayri laka magacaawey iyo wa dalxati aljuudi laka magacaawey, falahu mibaliyaa 100 qisatin wa qisa, 100 qisa iyo qisadoo waley, 100 qisa iyo qisadoo waley, yacni 101 qisa yaa leey, yacni war eedan badan oo kuwed. Min dalika mayba ka mid eh ana Talxata, Dalxa, kaana may bahay taajiran, lan ganacsate oo ahay, waasica tijaarati, oo tijaaradiisna bilaaran, cadiima haraa, hodantinimadiis bilaaran oo weyn. Fajaa'at koyti daata yowmin maalinto, fajaahu dhe, fajaahu koy daata yowmin maalinto ya maalon xoole inkooyan min Xadramowta, Xadramowda xoolo lankasheeni, miqdaaru xoolagaasay qadirsha mayba dhamaayeena 700,000 dirhamin, 700,000 dirham beeso dhon yaa lansheeni. Fabaata leylatahu, hamiinjee bari, wajilan usoo obsadow, jazican argagaxsan, maxzuunan murugaysan. Xoolagaas tira badan markii lansheeni, hamiinkii mayba waa kan barya iso eedan obsadow. Fadakhalat calayhi hangali zawjatuhu, xaasjey Umu Kulthuum bintu Abi Bakrin Sidiiq iyo hangalle. Wa qaalat ma ertay: maa bika yaa Abaa Muxamed, mayka daari? Lacalahu may laka yaabay raabaka ininka shaka geli mina unhigaana shay-un, uni wal noo aragday, mayka daaray oo owka xaalka caadi maa, mayka daaray artay. Faqaala meeray: laamay, wala nicma xaliilatu rajuli, mayba faylahaatay hawar bilaamaytiis harta islaantisa faylahaati, hardagaas oo almuslimi oo muslim ee anti, yacni bilaamay lang muslim ee qab adinka fayle ada walba makoo shakin. Laamay, wala nicma, mayba nicmo lahaaday, xaliilatu rajuli lmuslimi, lanka muslimka habartiis, anti adin faylahaatay, ada makoo shakiisini. Walaakin tafakartu, fikri, mundu leylati ow ku dhonga fikiraayo, waqultu, ma is eray: maa danu rajulin birabbihi, lan malaga us Ilaahay ang malayow maykii la eyi, idaa kaana yanaamu, hoob ee koo hundurow, wa hada almaalu fii beytihi, xoolagun 700,000 dirhamna idis yaalan, lankaasay Ilaahay ma ing malaysada. Qaalad ma ertay: wamaa yugimuka minhu, may koo murjiyahay, yani may koo murjiyahay arrintaasay. Qaalad ma ertay: wamaa yugimuka, may ku murjiyahay, minhu maalkaasajay. Ayna anta min almuxtaajiina min qowmika wa akhilaa'ika, ee adan takroogda walaalnyoga oo dadka baahan iyo dadkii saaxiibada ahaayeen, yacni dadkaas ma siida warkood. Ayna anta, adanta ka ata, min almuxtaajiina, dadka baahan oo min qowmika, qoomka ka mid eh, wa akhilaa'ika, iyo saaxiibada ka mid eh. Fa idaa asbaxta, waa ka hobakiin bari, faqasimhu baynahum, 700,000 dirhamka eh dadkaasay inqiibi. Faqaala meere: raximaka Allah, raximaki illaah, Ilaahay king naxariis, inaki ada muwafaqatun, islaan oo tawfiiqda la waafajiyey ata, bintu muwafaqin, lan oo tawfiiqda la waafajiyey ariitisna ata. Falamaa asbax, markii waa kan bari, yajcala almaala, Dalxa xoolaga mayba weelay, fii surarin, kiishash ama bakshado iyo kiridi, iyo wajifaanin, hoore iyo kashabi beesadii, waqasamahu may baan qiibiyey bayna fuqaraa'i almuhaajiriina waalansaar, dadkii baahanaayeen ansaarti muhaajiriintan qiibi.
Waruwiya maylu wariyey aydan ana rajulan lankuwa jaa ankooy ilaa Talxata bni Cubaydillaahi ankooy yatlubu usoo markaas weydiisadow rafdahu kaalmadiis, yacni macuunatahu wa cataa'ahu. Langa Talxa ankooy meeray kaalmi fade. Wadakara lankimayba sheegay lahu litalxata in sheegay raximan qaraabanimo oo tarbiduhu bihi usakiiraad meeray ani adigna miila ka dhalanayhe hariira noo dhahay qaraabeena. Faqaala Talxatu meeray haadihi qaraabanimadu haddaad in sheegdi raximun qaraabanimo oo maa dakarahaa lii axadun min qablu lan hadda ka hor in sheegin jar. Wa ina lii anina mayba lahaa ardan dhulkuwo lahaa dafaca lii fiiha Cuthmaan bnu Cafaan isii 300,000 dhulko oo Cuthmaan ee 300,000 oo ana oo sii ya lahaa dhul ana ka gadadi 300,000 qabo. Fa in shi'ta hob ada fadaasa khudhaa dhulkaasay qaaday, wain shi'ta ho fadaasona bictuhaa laka dhulkaasa kin gade bi300,000 300,000 kinka gade wa acdaytuka athamana beesada ka siiya. Lamada soo duro beertasay la wareeg ama beerta kin gade beesadii kii wareejiye. Faqaala rajulu meeray bal aakhudu thamanahaa beesada haddaan baahanaa ingad beesadii qaadaday. Fa acdaahu iyaahu beertiya gaday lankiya ka wareeji. Dalxa radia allahu tacaala canhu may ka mid ahe manaaqiibtiis iyadan fara badanta, axaadiis fara badannahan ororay saxaabada mashaahiirta ka mid iya liti qof Cumar radia allahu tacaala canhu markii oo luduri Cumar oo towradii markii laku dhoway soo sakaraadayey oo markii saxaabadan dardaaramaayey ee khilaafada gadaalkay liqof oo ana ogsana rasuulka calayhi salaatu wasalaam is oo raallo keyni isu kutabi litaasay talladeen liti qof la eraa ka mid tahay Cuthmaan, Cali, Talxa, Zubayr iyo Sacad iyo Cabdiraxmaan ibna Cawf litaasa ka mid tahay. Intaas miba kinka filana tumanka jinaado lan kaba shaareeyoba kamiday intaasa ka filanta. Maalintii Uxud rasuulka, Abubakar, Cumar, Talxa, Zubayr shantiyo waa mayba isla koreena buurto Uxud kordhiya. Markaasa buurtiye jiljiliti rasuul mara ihda Uxud, Uxudow deg, famaa calayka ilaa nabiyun aw sidiiqun aw shahiidun. Korkama saaran naba ama sidiiq ama shahiid ma olkal korkama saaran. Markaa nabaga rasuulku, sidiiqna Abubakaru, Cumar iyo Talxa iyo Zubayrna oo shuhadadiiya naqdaaya. Hanii'an litalxata alkhayri, hanii'an bogaadiy an sugnaati iyo xambalya yaamay baan sugnaatay litalxati alkhayri waaljuudi, dalxadii dalxagii khayrka iyo dalxagii deegsanimada. Hada alaqabu laqabkun alladii laqabkaas oo khalacahu calayhi oo kor saaray isu kordhiyey rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam waradia allaahu canhu, ilaahay raalla ka naqda, wanawara lahu fii qabrihi, ilaahay qabri nuuri. Abu Hurayra Addawsi, wabilahi towfiiq.